Halkan isugu yimi guddida ilaalinta bisha Ramadaan ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaaftu ay magacowday oo ka baaraandegay aragtidii bisha dhammaan gobollada Somaliland oo dhanna ka xaqiijiyey bishii in la arkay iyo inaan la arag, isla markaana waddannada deriska inala ah ee aynu isku madlaca nahay iyadana warkeedii xaqiiqsaday. Waxaa noo caddaatay berrito oo Sabti ah inay tahay maalintii bisha Ramadaan aanay bilanin ee ay tahay maalintii aynu ku dhammaystiraynay bisha Shacbaan. Berrito waa 30-kii Shacbaan, bishiina lama arag. Sidaa darteed berrito waynu dhammaystiraynaa bishii Shacbaan. Maantana waa 29, berritana waa 30. Maalinta Axadda ayaa ah maalintii koowaad ee bisha Ramadaan ee aynu soomi lahayn. Ilaahayna waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala inuu inagu gaadhsiiyo dhammaanteen nabadgelyo iyo caafimaad. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala cibaadadeeda iyo makfirada Allah inoo furo oo aynu kulligeen aynu innaga oo mid ah Ilaahayna karsiiyo qiyaamkeeda iyo taraawiixda iyo soomka iyo ictikaafka iyo dhammaan cibaadaadka kale ee ay bisha Ramadaan la gaar tahay. Waa mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.